Bismillah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin sala Allahu calayhi wasalam, wamaa bacd. Waxaan ku guda jirnay buugga maadada Englishka ayaan ku guda jirnay. Sideen u dambeysay waxaan kusoo sharaxnay this ayaan kusoo qaadanay iyo that, this iyo that. This waa markii sheyga hal uu yahay ayaa loo adeegsanayay, wax ku dhowna waa loo adeegsanayay. Sheygaas marka haddii hal uu ka bato, labo iyo saddex iyo ka badan haddii uu noqdo, waxaa loo adeegsanaya marka these ayaa loo adeegsanaya, these oo wax kuu dhowna ay yihiin, these. That waxaa waaye iyadana waxaa loo adeegsanayay wax kaa foga loo adeegsanayo oo keliya. Markii ay ba hal iyo ka badan ay noqdaan, waxaa loo adeegsanaya marka those, iyagoo jamaca ama iyagoo badan waxaa leeyahay marka those ayaa la leeyahay marka those. Marka this jamaceeda waa these, waa jamac markaan dhahayn wax badan waa yacni oo hal wixii ka badan. Use of this waa isticmaalka these. These marka wax kuu dhawaayo loo isticmaalaa oo aad arkaysid oo aad gacanta ku taaban karto oo u dhiiban kartid oo kuu muuqda. Marka use of this, isticmaalka this, isticmaalka these. These marka micnaheedu waa kuwan, waa kuwan, kuwan. Okay, tusaalooyin aan ka bixina marka. These are flowers. These are flowers. These are flowers. Kuwani waa ubaxyo. These are flowers. Kuwani waa ubaxyo. These are shoes. These are shoes. Kuwani waa kabo. These are shoes. Kuwani waa kabo. These are mangoes. These are mangoes. Kuwani waa cambo. Kuwani waa cambo. These are frogs. These are frogs. Kuwani waa raxyo ama rax ama rako, rakayaal badan ama raxo badan. These are frogs. Kuwani waa raxyo. These are shirts. Kuwani waa shaarar. These are shirts. Kuwani waa shaarar. These are lions. Kuwani waa libaaxyo. These are lions. Kuwani waa libaaxyo. These are lions. Kuwani waa libaaxyo. These are shirts, skirts. These are skirts. Kuwani waa goonooyin. These are skirts. Kuwani waa goonooyin. These are skirts. Kuwani waa goonooyin. These are hats. These are hats. These are hats. Kuwani waa koofiyado. These are hats. Kuwani waa koofiyado. These are hats. Kuwani waa koofiyado. These are turbans. Turbans. Kuwani waa cimaamadooyin. These are turbans. Kuwani waa cimaamadooyin. These are turbans. Kuwani waa cimaamadooyin.
Use of those, isticmaalka those. Those waa jamaca waay, waxaa loo adeegsadaa wax badan, iyadoo keli ahna waxaa waay that waa marka wax fogaan loo isticmaalayo. That jamaceeda oo ah those. Those marka that waa mufrad waaye ma keli, iyadoo jamac ah ama badanna waxaa loo yaqaanaa marka those aa loo yaqaanaa. Marka those, okay. Use of those, use of those, isticmaalka those. Those waxaa loo isticmaalaa wax kaa fog oo badan ayaa loo isticmaalaa. These maxaan kusoo qaadanay? Wax ku dhow oo badan loo isticmaalaya aan dhahna soomaan. Kan marka use of those, wax kaa fog oo badan ayaa loo isticmaalaa. Wax kaa fog oo badan ayaa loo isticmaalaa. Tusaale, those are houses. Those are houses. Kuwaasi waa guryo. Kuwaasi waa guryo. Those are students. Those are students. Kuwaasi waa arday. Those are students. Kuwaasi waa arday. Those are students. Kuwaasi waa arday. Those are workers. Kuwaasi waa shaqaalo ama shaqaalayaal. Those are workers. Kuwaasi waa shaqaalayaal. Those are rabbits. Rabbits. Those are rabbits. Kuwaasi waa bakayle ama bakaylayaal. Kuwaas ayaaba jamac ka dhigay soo ma. Those are rabbits. Kuwaasi waa bakaylayaal. Those are nurses. Kuwaasi waa kalkaaliyaal. Those are nurses. Kuwaasi waa kalkaaliyaal. Those are nurses. Kuwaasi waa kalkaaliyaal. Those are women. Women. Those are women. Kuwaasi waa naago. Kuwaasi waa naago. Those are women. Kuwaasi waa naago. Those are men. Those are men. Kuwaasi waa niman ama rag. Kuwaasi waa niman ama rag. Those are teachers. Kuwaasi waa macallimiin. Those are teachers. Kuwaasi waa macallimiin. Those are teachers. Kuwaasi waa macallimiin. Those are birds. Kuwaasi waa shimbiro. Those are birds. Kuwaasi waa shimbiro. Shimbiro. Those are birds. Kuwaasi waa shimbiro. Okay, halkan ayaa ka keenaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.